Masjidkii weeye, masaajidkii weeye ee Austin. Masaajidka Austin waa la dhisayaa. Tiisa waa masjidkii Austin weeye. Maaragtaan, dhismaa ku socda. Waxaan u soconnaa halkan, waxaan tegaynaa halkan oo masaajidkii oo la dhisaayo. Masaajidkii Austin baa la dhisayaa, maaragtay. It's a beautiful and we have a construction in Masjid in Aisha Lamar. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Masaajidkii Austin weeye, waa la ballaarinayaa, waa aragtaan. Dhismo weyn baa ku socda, waa aragtaan. La ballaarinayaa, waa aragtaan, waa aragtaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa ku socda dhismo weyn. Qaybtaasaa markii hore lagu tukan jiray, soo ma aragtid? Qaybtaasaa lagu tukan jiray iyo qayb kaloo yar oo xagga dambe ku taalla oo dad badan aan qaadi jirin, laakiin markii dambe waxaa loo soo wareegay qaybtan. Qaybtan waa lagu tukan jiray. Qaybtaa yar baa markii hore lagu tukan jiray, halkaa ku taalla, ma aragtid? Waxaa lagu tukan jiray. Aqalka halkaa ku yaallana, waxaa aqalka halkaa ka muuqdana meydka ayaa lagu dhaqaa. Maasha Allah. Parking weyn buu masaajidku leeyahay, parking weyn buu leeyahay oo aad dhigan kartid gawaarida jimcayaasha, maaragtid. Parking weyn buu leeyahay, parking weyn buu leeyahay, maaragtid, maaragtid. Dhismaa ka socdaa, waa la shaqaynayaa, construction halkaas ka socotaa. Dhismo weyn weeye. Lacag baa loo ururiyaa masaajidka. Lacag baa loo ururiyaa, lacag baa loo ururiyaa. Masaajidka parkingkiisana waa kan. Parking weyn buu masaajidku leeyahay. Qaybtaa dumarkaa leh, halkaa ka muuqata qaybta dumarka weeye. Qaybta halkan waa wasadii, halkaa gobol dumarka lagu wasaysto wasadaa. Halkaa ku ciyaara carruurta, ku ciyaarta carruurta, ku ciyaarta halkaa, carruurta ku ciyaarta. Guys, la socda, la socda, la socda, guys. Yes. Guys, good. It's good. It's good. Good. Halkaa waxaa lagu ciyaaraa kolayga, kubadda kolayga. Masaajidka wuxuu leeyahay parking aad u weyn. Waa Masjid Caaisha Lamar ku yaalla magaalada Austin ee gobolka Texas ku yaalla. Masaajidka ugu ballaaran ee halka northka, xaafadda northka ku yaalla weeye. That's good. Dhismaa ka socda. Salaaminaa, guys.